Runtii dee dunida markaad aragto waxaysasiintii way iska sii yaraanaysaa. Qolo kasta waxay la soo baxaanunbay ku nool yihiin. Wixii aad la soo baxdo, ama badda kala soo baxo ama beriga kala soo baxo, ayuunbaad runtii dee ku noolaanaysaa runtii, ama noloshaadu ku jiraysaa. Marka siyaasad ahaan xukuumaddu aad iyo aad buu dhiirigelinaysaa wax soo saarka in kor loo qaado, hadday kalluun ka tahay iyo xoolaha iyo beeraha intaba. Hawshan iyo agabkan aanu qaybinay talaagadahan kala duwanaa, iyaguna waxay wax badan ka tari doonaan in runtii kor u qaadista wax soo saarkii kalluunka runtii, oo kalluunka marka lasoo jilaabto, badda laga soo jilaabto, ilaa inta dee magaalada la gaarsiinayo, runtii waa in dee la helaa wixii lagu keydin lahaa, ama ha noqdaan talaagadahan yaryar ee dhexe ee laashka lagaga soo qaadayo, ama ha noqdaan talaagadihii waaweynaa runtii ee runtii lagu keydinayaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qolada World Vision. Waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wadi doontaan runtii iskaashiga wanaagsan aad wasaaradda la leedihiin. Annaguna waxaanu idin ballan qaadan wax alaal waxaan idinla qaban karayno runtii inaan idinla qabano. Runtii aan maanta halkan kula wareegnay waxaa la gaarsiin doonaa gobollada kale xeebta ee ay Saylac iyo Maydh, waxaa la Saylac iyo Lughaya iyo Maydh iyo Xiis. Kole wasaaraddu waan guddoonnay, waanu kala wareegnay, waa qorshaynaynaa inaan magaalada Berberana wax la siiyo.